Iyo maankeygii la seexiyey.
La dagdagayo.
Ha, dowladda Israa'iil waxay markaa samaysay wax badan oo nuclearka ah ayay garaacday. Natanz meesha la dhahdo oo nuclear badan uu yaalay, waxaa la sheegayaa saaka in uunan nooleyn meeshii, inay burburtay. Laakiin Asfahaan iyo Fordo, labadii xabadood, Iiraaniyiintu way ka badbaadeen, way ka qaadeenba meesha, meel cidlaa la garaacayay.
Okay, way kasii
Israa'iilla meel cidla ay garaacaysa, Maraykankuna meel cidluu garaacay.
Hay, ilaa hadda meel yaala ma la ogyahay horta?
Baasha la yidhaahdo satellite-ku wuxuu sawiray 19-kii bisha Juun in dhaqdhaqaaq badan ay ka socotay Ford oo laga guriyay alaabto dhan. Walidaalika Iiraaniinta waxay dhahdeen wax suna oo kasoo bixi doona meesha ma jiro, macalin waxba yaalinba, waxaa la garaacay waa cidlo.
Ilaa hadda waa lalaya wax ka soo baxaba.
Israa'iil iyo Maraykanna waxay leeyihiin ma aan wada burburin, laakiin waxbaan ka burburin. Mashruucii waxbaan ka burburin. Marka khasaaraha Iiraan soo gaadhay waxa weeyaan waa saddex arrimood khasaaraha Iiraan gaadhay. Kow, madaxdoodii baa la laayay badan, culumaa laga laayay, waa khasaaro weeyaan.
Khubradii
Marka laakiin culimmada la laayay waa toddoba weeyaan.
Culimadu wax ka wadaa miyaa?
Culimada cilmiga nuclear ku takhasusay.
kuwooda ku takhasusay cilmiga Nuclearka.
Yaa hadhay markaa? Waxaa hadhay tobaneeyo kun oo nuclear ka barta.
Oo
Nin baa yidhi anu 5,000 oo qof baan soo saaray, marka maxaa haddii la dilo mushkilad male.
Kuwa la dilay ka mid ah.
Mar hore u duqoobeen haddii ka waran, wuxuu way fiican tahay ba in la dilo, risaaladii waan gutay, waan dhamay.
5,000 baan gaarsiiyey buu
5,000 aan gaarsiiyey buuri. Marka waa arrin weyn arrintaasi, mogtahay. Arrintaas kaleeto oo Iiraan ku dhacday waxa weeyaan dee dhaqaalaheygii marka hore waa daciifa, waa sii dumay. Arrinta saddexaad ee ku dhacday Iiraan waxa weeyaan oo halis ah, halis halis jiddan ah, waxa weeyaan haybadeedii iyo xooggeygii baa dee hoos loo dhigay. Laakiin Israa'iilna maxaa ku dhacay?
Maxaa Israa'iil ku dhacay?
Israa'iil horta marka koobaad, Israa'iil meelo badanoo Israa'iil ku yaala ama Falastiinta haysata ku taalla waxay u ekaadeen, mataqaanaa, waxay u ekaatay meelaha Israa'iil Gaza oo kale.
Meelo badan Israa'iil.
Hadday tahay Talaafiifta weyn, hadday tahay Xayfa, hadday tahay meesha loo yaqaano bi'r ceelka toddobada Birsab, meelahaas oo dhan Israa'iil waxa weeyaan dhanka istaraatiijiga marka la eego Falastiin waxa weeyaan waa waqooyi iyo koonfur iyo bartamaha. Dadka awoodoodu bartamaha weeyaan ay degan yihiin. Number two, cilmiga iyo dhaqaalaha iyo hubka iyo teknolojiyaga wuxuu yaalaa bartamaha. Dowladda Iiraan meesha ay ku garaacayso, maxaan ku dhahdaa, sawaariikhdeeda waa meeshaas.
Bartankii wey.
Bartankii weeyaan. Marka arrinta koobaad ee ku dhacday waxa weeyaan waa taa weeyaan, dhulkaa la simay wax badan. Arrinta labaad ee dhacday waxa weeyaan, iyaduna yaa badan, dowladdii aan la oran jiray lagama adkaan karo oo ii soo gurbada tiri deg deg, anugu wax ma qaban karo, Maraykan hadduu ila joogin keligii Iiraan waxaan kama qaban karo. Bariga dhexna ugu xoog weyn bay oran jirtay, soo maha? Itaalkeygii waa la waayey. Markaas sawaariikhdii wayna mayna filayin sawaariikh intaa la inay Iiraan haysato. Arrin saddexaad ah markaa imatay. Arrinta saddexaad ee imatay waxa weeyaan dadkii way qaxootiyoobeen. Saaka waxaan akrinayay dad ka badan 30 ilaa 40,000 iyo adduunyo raacay.
Oo Israa'iiliyiina.
Oo Qubrus tagay, Shibr, Qubrus ku qaxootiyoobay, jasiiradda Qubrus la dhahdo.
Israa'iil baa qaxooti hadda ah.
Ha, 30,000 ilaa 40,000. Su-aal baa la isweydiinayaa: dagaalku hadduu 2 usbuuc dambe sii socdo, imisaa bixi doonta?
Waa ka guuri doonta meesha.
Ha, walidaalika waxaa la dhahdaa, historiga waxaa la dhahdaa, Israa'iil uma adkeysan karta dagaal dheer. Waxay u adkeysan kartaa isla ma taqaanaa dagaalka dheer, khawaatif, dagaalka degdega ah.
Ku dhufo ku dhaqaaq.
Qaabay aad u taqaanaa. Iiraanna waxay jeceshahay dagaalka dheer. Sababtu waa maxay? Israa'iil juqraafigeegu waa yaryahay, waa 22,000 oo mitir gaari isku soo wareega, 22,000.
Waana 9 milyan.
Waana 9 milyan oo dee 25% carab yihiin. Carab 25%. Dhinaca kale tanna waa kun, waa malyuun iyo 600 dhulku, waana 90,000, 90 milyan.
92 milyan.
Dhulka ballaaran juqraafigiisuna lama wada gaari karayo.
Waa dhul buura leeyahay, waa dhul lagu dagaalami karo, waa dhul ku difaaci kara dadku, waa dad badan. Midda kale, dadka Iiraaniyiintu waxay leeyihin waxa dhahdaa sabir istaraatiijiya. Adduunkuna waa isku waafaqsan sabirka, waa sabir, qof kasta sabir uu leeyahay, soo ma? Laakiin sabirka waa istaraatiiji. Sabirka waxay u bedelaan istaraatiijiyad. Madaxa dhukoos dhigayaan, sug sug, hadegdegin, in yar hubka tuur. Waa dadka marka ay sameynayaan moketka adduunka iyaga ugu horeeya moket samaynta.
Moket waa maxay?
Bahalkan oo guryaha la dhiga, maxaa dhahdaa?
Roog.
Roog.
Mutureelka.
Roogan iyo maaragtay Mutureelka.
Iyo mutureelka. Ayagaa ugu horeeya.
Adduunka iyagaa ugu qurux badan. Turkiya iyagaa ka fiican. Imse sanay qaadataa markay sameynayaan hal aqal la dhigayo ama ku weyn oo miskiid la dhigayo? Imse qaataa? 40 sano. Jiil baa bilaaba, jiil baa dhameeya. Generation baa bilaaba, generation baa dhameeya. Waxaad leedahay anagoo baashan aan dhamaynay, aabbahay iyo awowgaa bilaabay, anakaa dhamaynay. Marka waxaa lagu iibinayaa dee boqolaal kun oo dollar ayaa lagu iibinaya. Waa baalo qaaliga weeyaan. Iyakaa adduunka ugu lambaran ugu ah. 40 sano uu sameynaya, maaragtay. Ninka 40,000 u sabraya inuu 40 ku sameeyo, maaragtay, wax lagu dul socdo, maxaad u malaynaysa suu dowlad u dhisan intuu ku sabri karaya? Waa dad aragti dheer le weyaan Persianku.
Persian.
Marka way ku itaal waxa gaadhay way kasoo kaban karaan.
Way kasoo kaban karaan.
Laakiin Israa'iil waxa gaadhay kama soo kaban karayso. Walidaalika maalin dhaweyto kelmadan sheegaa jirta oo buugka akhriyay, joornaalka akhriyay, nin caraba qoro oo Jazaa'iriya, laakiin ku nool Faransiiska oo Faransiisana ah oo jaamacadda ka dhiga. Wuxuu ihi Tahraan way guban, Israa'iilna waxay noqon doontaa meel aan la geli karin, meel aan la degi doonin bay noqon se u garaacayso. Ta kaleeto soo iminka lama garaacin nuclearkii Iran.
Iran, ha.
Iran waxay tiri waxaan garaacayaa nuclearka Israa'iil. Nuclearka Israa'iil hadday Iran garaacdo, nuclearka Israa'iil ma aha nuclearka Iran maaha.
Nuclear dhammaystiran wey.
Uu dhamaystiran yahay. Waxaa ka dhalanaya barigoo dhan baa gubanaya. Marka waa problem weyn baa dhalin doona.
Problem weyn baa dhalan doona hadday garaacid ku bilowdo nuclearka Israa'iil. Okay, qaybtan kale, sheekh, Trump iyo Maraykanku waxay leeyihiin waa inay isa soo dhiibaan Iiraaniyiintu, waqti yarna waa siinaya. Marka Trump ma hanjabaad bay fariimahani ka yihiin mise awoodda Iiraan buu ogaaday?
Horta taariikh ahaan waxaa jira dowlado badan oo laga adkaaday oo isdhiibay. Jabaanka ka mid ah. Jabaanka markii lagu tuuray nuclearka, Jabaanku dowlad awood badan buu ahaa. Maraakiibtii Maraykanka o dhanna uu gubay, laakiin waxa laga adkaaday maxuu ahaa? Nuclear lagu tuuray Hiroshima. Iyo nuclearkii la tuuray, boqorkii maxaa dhahda xakumi jiray Jabaanku wuxuu qaatay qaraar istislaam, inuu isku dhiibo Maraykanka. Isdhiibistii Maraykanka uu isku dhiibay ninka maaragtay Jabaanku, heshiis baa lala galay in laga saxeexo inay dowladdaasi ciidanna samaysan, hubna ay samaysan, uu Maraykanku ilaaliyo, laakiin tiknolojiya iyo horumar kala loo fasaxay. Waa taariikhaan. Waxaa ka mid ah Jarmalka. Jarmalka markii la jebiyey ee loo kala qaybiyey galbeed iyo bari, Jarmalkii galbeed ee raacay Yurubta isagana waxaa laga celiyey ciidan iyo hub. Maxaa loo fasaxay? Horumarka kale loo fasaxay, laakiin wuu isdhiibay.
Xadaarad kale loo fasax laakiin.
Qaacida waxaana labada wadan ayaa ilaaliya. Maraykan baa fadhiya.
Maraykan baa fadhiya.
Waxaa la isku waafaqay waxa weeyaan ay caqliga reer galbeedka ku dhex jira waxa weeyaan dowladaha ma aqbalaan in ay meel dhexe laiskugu yimaado. Kelmadaasi waxay u baahan tahay in hoosta laga xariiqo. Maxay aaminsan yihiin? Waa in lagaa adkaado kadibna lagu rukuuciyo.
Isdhib si caadiya isku dhib.
Walidaalika wuxuu isticmaalay Trump, wuxuu isticmaalay ma ogolaanayno ilaa isdhiibis bilaa shuruud ah.
Adoo bilaa dooq waana isdhiibtaa.
Wuxuu ihi waa inay miiska kusoo noqotaa iyadoo aqbalaysa shuruudayada. Waxaas oo dhan ya uu yidhi isagu. Laakiin su-aal baan is weydiinaynaa: Iiraan may gaadhay halkaas? Mayma gaadhay Iiraan halkaas? Kow, Iiraan lagama adkaan. Waxaan oran karnaa Iiraan lagama adkaan, waa la laxiifiyey, laxiifnimaa jirta, laakiin lagama adkaan.
Systemkii lama ridin oo system kale oo waxaa jira ay wadaan boqorshaha ay soo wadaan ubadkiisii. Isaguna ma dhicin, mana dhici doono inta muuqata imika. Waa laba, soo maha? Arrinta saddexaad ee kaleeto, hubkii ay haysatayna lagama takhalusin. Arrinta afaraad, in ay samayn karto Israa'iil, Iiraan inay samayn karto Bariga Dhexe, inay gubi kartana oo ay wax badan ka qaban kartana ya ma ayna baabin. Marka marxaladii la oranayay Iiraan ma is dhiibaysaa, weli ma joogto Iiraan. Iiraan waxay joogtaa waa maya, wayna rabtaa inay tagto meesha la dhahdo miiska wadahadalka, laakiin miiska wadahadalka waxay ku tagaysaa iyada oonan isdhiibin, waxay tagaysaa iyada oo bacdul quwa haysata, wayna haysataana ilaa imika.
Wayna haysataa ilaa hadda. Sheekh, Israa'iil saaxiibkeedii Maraykan isagoo ah wuu difaacaya, waana loo jeedaa garabkiisa oo Iiraan wuu weeraray durba.
Sax. Sax weya.
Iiraan waxay heshiis ilaalin ah kula jirtaa Ruushka oo Maraykan cadow u ah isaguna ilaa hadda, laakiin ma cadda ilaaladii iyo heshiiskii ay Iiraan iyo Ruushku galeen, yacni garabkii Ruushka ma muuqdo. Maxaa ku dhacay Ruushka?
Horta laba shay eg: cilaaqada ka dhexaysa Israa'iil iyo
Maraykan.
Maraykanka maxay tahay? Waa xulufo, laakiin maaha xulufo caadi ah, waa xulufo istaraatiijiya. Bal way ka sareysaa xulufo istaraatiijiya, waa hal jidh oo qura. Israa'iil iyo Maraykan waxaad oran kartaa waa hal dowladood, halkaasay taagan tahay. Adduunka maanta waxaa la sameeyaa diraase cilmiya oo la baarayo, weli lagama gun gaadhin, waa laisu khilaafsan yahay. Ma Maraykan baa Israa'iil samaystay oo meeshan dhigtay iyo Ingiriis oo ku waardiyeynaya muslimiinta iyo Carabta, mise Israa'iil baa maskaxda Maraykanka ka haysataa?
Okay, taasaa la isweydiin.
Su-aasha la isweydiinayo waxa weyaan, culamadu waaweyn isku khilaafsan yihiin, kee baa ka kala haystaa? Aniga marka aan akhriyey waxaan aaminsanahay inay Israa'iil tahay dowlad wadiifiya oo reer galbeedku ay samaysteen oo meesha ay dhigteen, laakiin khubro waaweyn oo la jira systemka Israa'iil oo ay ka mid yihiin dadka Maraykanka dala degan ee Yuhuudda ah ee Israa'iil gargaaray, waxay gaadheen darajad ya ay Maraykanka Israa'iil u addoomiyaan. Marka Maraykanka Israa'iil waxaa ka dhaxaysa xidhiidh adag oonan ahayn maaragtay istraatiiji ka sarreeya. Waxaa la dhahdaa xidhiidhku waa saddex, xidhiidhkaas waa saddex. Xidhiidh waxaa jira la dhahdo xidhiidh maslaxiya, dana. Sacuudiga iyo maaragtay Maraykan maxaa ka dhexeeya? Dan baa ka dhexaysa. Xulafadayada Bariga Dhexe buu dhahdaa. Qatar wakiilta ka soo qaaday madaxweyne trillion trillion lacag ka soo qaaday. Maxay tahay cilaaqada ka dhexaysa? Xidhiidh ka dhexeeya muxuu yahay? Waa maslaxad, waa dan.
Maslaxad baa ka dhexaysa.
Midda labaad waxaa dhahdaa xidhiidh istiraatiijiya, waa kaga dhexaysa Yurub iyo Maraykanka, waa istiraatiiji. Dunida inay isla haystaan bay ka tashadeen.
Xiriir weyn baa ka dhexeeya.
Israa'iil iyo Maraykan maxaa ka dhexeeya? Wuu ka sarreeya istiraatiiji. Xidhiidh jiritaan baa ka dhexeeya.
Jiritaan.
U ilaaliyaa, u waardiyayaa, waa ilmihiisii weeyaan. Taas waa inaan horta aan qorano. Iiraan iyay la leedahay xidhiidh istiraatiiji adduunka?
Yay la leedahay?
Ma jiro.
Xiriirka labadan ka dhexeeya Iiraan cid la haysato ma jiro.
Adduunka ma jiro. Xidhiidhka Ruushku uu Iiraan la leeyahay Waa xidhiidh istiraatiiji aan weli gaadhin, laakiin la rabo inuu taariikhda istiraatiiji noqdo.
waa mid nooceeya?
Waxaana qoray oo dejiyey mashruuca nin Iiraaniya oo maaragtay filosofa iyo nin Ruusha oo filosofa. Labadaa nin baa kulmay. Waxay qoreen inay xadaaradda soo socota ee xadaaradda reer galbeedka bedilaysa inay noqoto xadaaradda Orasia, maxay tahay? Yurub iyo Aasiya xadaarad ka socota oo ah xadaaradda Ruushka iyo Iiraan iyo Turkiya. Dugin baa dhahdaa ninka filosofka Ruushka ah, wuxuu aaminsan yahay in muslimiintuna shiicadu ay yihiin Dad madhab lala heshiin karo, iyakuna orthodox ay yihiin, Kiristanka orthodoxka, labadaas inay heshiiyaan, sunnahana ay matasho Turkigu, oo markaa xadaaro lasla samaysto, ilbaxo lasla samaysto. Waa wax soo socda, wax iminka yaalla maaha. Marka reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeyn uu og yahay, waana to loo samaysta suuqa dahabka oo la rabay in doolarka lagu bedelo, oo Iiraan iyo Turkiga iyo Maraykan, Ruushka iyo Shiinaha iyo Brazil iyo hataa Hindiya ku jirta ka shaqeynayaan. Marka waxaa la rabaa doolarka maxaa lagu bedeli karayaa? Maraykankana asraaru baqaa'i dowla, dowladda Maraykanka in la ilaaliyo waxaa ka mid a doolarka in la ilaaliyo. Quwadda doolarka taabata waa la taabanaya. Sidaa daraaddeed dagaalka xataa Iiraan lala dagaalamayo waxaa ku jira Shiinaha, lianna waxaa dhex maray Shiinaha iyo Iiraan heshiis ka weyn ka Iiraan iyo Ruushka dhex maray.
Muxuu yahay heshiiskaasina?
Heshiiska waa istaraatiiji.
Shiinaha iyo ka dhexeeya Iiraan.
Iiraan 50 sano. Hub badan inuu Shiinuhu keena imika la sheegaya ay Iiraan bedelayso. Marka istaraatiiji baa dhex maray. Marka Shiinaha iyo Iiraan xataa waxay saxeexdeen is ilaalin. Waa la isweydiinaya muu soo geli doonaa. Mufakiriin badan baa qabtay inuu Shiinuhu soo geli doono, laakiin Shiinuhu ma rabo inuu dhicis noqdo. Dhicis ma taqaana? Ilmaha yar intuunan uu gaadhin, inuu 9-kii bilood gaadho, hadduu soo dhaco waxaa la dhicis.
Dhicis.
Shiinuhu waa dowlad dhalanaysa, waa xadaarad dhalanaysa oo soo socota. Ma degdegayo, dhicis inuu noqdo ma doonayo. Liajli Iiraan uma dhicis mayo, leanna hadduu Iiraan usoo gurmado, Maraykanku xoog buu weerar xoog ku qaadi doonaa, uu burburin doonaa maca Shiinihiisa.
Shiinihiisa.
Ha, Maraykanku waa awood weyn wey haga badda. Marka taasina kuma talagalaya, laakiin waxaa la isweydiinayaa dagaalka ka bilaabmay Gaza 2 sano ka hor ee u soo gudbay Iiraan, halkuu tegi doonaa?
Xaguu tegi doonaa?
Dhulka Carabtu ka baxayaa, wuxuu tegi doonaa Shiinaha iyo Maraykanka. Oo jasiiraddii Maraykanka Shiinuhu doonayay uu soo ceshanayay ayuu Shiinuhu qabsan doonaa 2027-ka. Maxaa ka hadhay?
Shiinaha rabana qabsada.
27 maxaa ka hadhay? 2 sano ka hadhay.
Sanad 2 sana ka dhiman. Had sanad baa ka dhiman.
Inuu soo horreysiyaaba suurtagala oo meesha qabsado.
Shiina raba.
Ha, intuu Maraykanka ku mashquulshan yahay xaggan Bariga Dhexe. Maraykankuna ma ogolaan in jasiiraddaa la qaato Thailand.
Dagaal buu ka xigay.
Weligii ma ogolaan in la qaato. Dagaal buu ka xiisanayaa. Dagaalkaas waxaa ka mid ah tiknolojiya ka mid ah waxa la isku haysto. Marka arrimahan ka socda maaragtay mandiqada waa arrimo wada mucaqada oo saa isku wada haysta. Waa arrin dagaal diineed, waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal fikradeed, waa dagaal ideolojiyadeed, waa dagaal dhaqaale, waa dagaal mustaqbal, waa dagaal technology, waa dagaalka iyaa xadaaradda Maraykanka dhaxli doona. Maraykanku inaan dhaca ma rabo xadaaradda. Waxaan u imid, Trump wuxuu ku leeyahay, waxaan u imid inaan Maraykanka badbaadiyo. Maraykan waan sii socday arkii waan soo celinaya Maraykanka, waan ka celinaya inuu Maraykanka sii dhaadhaco. Waxaas oo dhan baa meesha ka socota markaas.
Okay, marka hadda Ruushku wuxuu u difaaci leeyahay difaacid cad oo muuqata. Waa arrimahan aad ii sheegtay oo kama dhexayso istaraatiijiyad aada u weyn oo gaaraysa midda Israa'iil iyo
Mid kalena ku darso, Ruushku awood Maraykan oo kale maaha. Ruushku nuclear buu haystaa, awood ciidama wuxuu soo dhaafi lahaa Ukraine buu dhaafi lahaa.
Ukraine ilaa hadda babin leeyahay.
Waana la mashquuliyey isaga naftiisa, Ukraine baa lagu mashquuliyey. Saddex, waxaana Yurub oo dhan baa la dagaalamaysa. Marka nin tiisii ku mashquula, tu kale wuxuu ka qaban karaa iska yar.
Bakistan oo ciidankeedana heegan gelisay, nuclear bambna haysata, iyada maxaa laga filayaa?
Su-aal baa taallaa. Su-aashaasi waxa weeyaan, iyaa ku xiga Iiraan?
Oo uu rabo inuu Israa'iil iyo Maraykan weeraraan.
Gaar ahaan Israa'iil. Ya waxay dhahdaan culammada istaraatiijiyiintu, waxay dhahdaan dowladaha muslimiinta waxaa loo dejiyey siyaasad dhahdo marka alaab la iibsanay maaragtay, laba hab baa wax loo iibsadaa. Jumlad inaad ku qaatid wixiiba. Shaarkan baa iga iibinaysa, waxaa iga leedahay shaarkani waa, Cabdiraxmaan, waa 1000, waa $100 ama $200. Okay, waxay iga tiri shaarka waxaa ku bixin karaysaa taqsiid. Taqsiidku waa yani
Tartiib tartiib.
Tartiib tartiib baad ka bixin kartaa 4 bilood oo min 30 30 ah, laakiin wuxuu noqon doonaa 250 wuu biirayaa. Markaa dee dib u dhigtay daraaddeed. Taqsiid kelmadda maxay? Waa tartiib. Waxaa la dejiyey dunida muslimka In lagu dumiyo bitaqsiid, si tartiib tartiiba. Dowladaha muslimka waxaa jira ciidamo la dhahdo ciidamada wadaniga ah. Ciidamada wadaniga ah ee awoodda leh in la tirtiro waxaa la qaatay 1990-kii. Waa 40 sano, 30 sano, 5 sano kasoo wareegtay si fiican ya. 1990-kii waxaa la yidhi iyaan ku bilownaa Ciraaq. Ciidankii Ciraaq waa la tirtiray, wuxuu ahaa ciidanka ugu xooga badan Bariga Dhexe. Yaa ku xigay? Suuriya.
Waa la galay.
Waa la tirtiray. Yaa ku xigay? Iiraan waa lagu socdaa iminka. Yaa ku xigay? Bakistan.
Ciidan loo imanaya.
Waa loo imanaya. Waqtigaa Turkigu ciidan xoog lama lahayn 90-kii. Inta dambuu yeeshay. Inka su-aasha taale waxa weeyaan, ma Turki baa ku xigaya mise Bakistan?
mise Bakistan.
Walidalik bay labaduba hadleen.
Oo yidhaahdeen.
Erdogan wuxuu yidhi ka ku xigaya waa aniga, diyaar baan hayna, waa inaas diyaarino. Ciidankiisu u tagay, uu la hadlay, dagaal xoog luu galay. Si Turkiga loo soo weeraro waa in Suuriya la qabsado. Suuriyana way fududahay in la qabsado iminka. Israa'iilna waxay odhan doontaa amnigayga istaraatiijiga waxaan ku ilaalin doonaa inaan Suuriya qabsado ugu yaraan 50%. Markay 50% dhulka Suuriya ay qabsatay Israa'iil, iyay isku yimaadeen Turkiga isku yimaadeen. Turkigana waxaa qasab ku noqon doona 150-ka kale inuu soo qabsado isaguna. Suuriya marka maxay noqon doontaa? Taxta alixtilaal.
Meel laisku furin.
meel isku Furin, lianna ciidanka Suuriya Libnaan buu bari qabsado oo uu ku ilaalin jiray amnigiisa Suuriya. Maanta iyadii baa lasku haystaa. Ciidan iyona maanta Suuriya male ilaaliya, waa jabhada waxaa jooga meesha. Wax badanna Israa'iil way ku leedahay jabhadahaas.
Ayadaa qaybo ku leh.
Turkiguna wax badan buu ku leeyahay meesha.
Meesha meel laisku diyaar garoobayo.
Laisku diyaar garoobayo. Suuriya marka waxay noqonaysaa meel laisku hirdiyo mar dhow un dheerayn hadday Iiraan u dhammaato. Walidaalika culummada khubarada muslimiinta ee waaweyn waxay isku waafaqsan yihiin hadday is Iiraan dunto amba daciifto, Suuriya ku xigta. Suuriyana maaha ujeedada Suuriya, waayo
Waa Turki.
Waa Turkiga.
Turki waa loo socdaa.
Ha, Bakistan iyadu laguma degdegayo maadaama ay haysato hub nuclear ah. Laakiin shaqaa waxaa laga qaban doonaa shaqo. Shaqadan waxaa loo diri doonaa Hindida.
Hindida loo adeegsanaya.
Ha, in la laxiifiyo ayaa lagu daali doonaa. Siyaasatu tahshiim baa la qaadan doonaa. Siyaasadda laxiifinta iyo daciifinta iyo awoodka saarista la qaadan doonaa. Marka yaa ku xiga haddaad i weydiisay, marka Bakistan way soo bandhigaysaa inay tiraahdo hala isgarab taago, hala gala dagaalka, af ahaan weli, laakiin fal may ku daraysaa? Ani lama fal ku dari doonto.
Ficil kuma dari doonto.
Turkiguna ficil kuma dari doono, laakiin wuxuu qaaday tallaabo culus oo ah inuu dowladii islaamka ugu yeedhay Istanbul oo lasoo saaray bayaan adag oon horey usoo bixi jirin. Ilaa ay dowladda Sacuudigu bayaankeega saaka soo baxay. Maxaa ku qornaa? Wax cajiiba ku qornaa.
Maxaa ku qornaa, sheekh?
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxaa ku qornaa: waxaan diidannahay dagaalka uu Maraykanka kusoo qaaday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan een walaalaha nahay. Waa khitaab isbedelay weyaan. Halkaa waxaa isbedeli doona maa taqaanaa? Wadaadadii Sacuudiga ku xidhnaa o dhan waxay oran doonaan
Saasa Sacuudigu yiri.
Sacuudigu saa buu yidhi, ma raaci doonaan mise kaadhi doonaan? Iyaga u daallaa kuwida Sacuudiga la saaxiibkaa weya.
Kala saaxiibka.
Sacuudigu markuu Iiraan yidhi waa kaafiriin, waxay dhahdeen waa kaafiriin, laakiin maanta Sacuudigu wuxuu yidhi waa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan een walaalaha nahay ashaqiiqa.
Erigaas soo qoray.
Ereygaa soo qoray. Marka taasoo dhan waxaa keenay cabsi weyn baa ka dhacday Bariga Dhexe. Cabsida ka imid ma taqaanaa? Waxay ka imatay hadday Iiraan dagaalanto ay Bariga Dhexe gubto, wadamada gubanaya Sacuudiga ka mid ah. Marka waxay leeyihiin anaku masaalixda waan ka shaqeynaa, adiguna anaka anagu darin, waan kula jirnaay.
Waa su-aasheeda inta ku xigta, maxaa wadamada Carabta ku dhacay? Su-aasha oranaysa, wadamo badan oo Carab oo muslima jira.
Carabi hadday midoobi lahayd, hadda kahor falanqeyn uu Sheekh Mustafa ka sheekeynayaan baan daawaday oo awood aada u sarreysa imanaysa, laakiin hadda maadaama dagaalan lagu jiro, sidaad sheegaysna Sacuudiguba soo qoray Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, maxaa dalalkii Carabta ee dariska la ahaa ku dhacay?
Waan dhegeystay kelmadda Sheekh Mustafa meeshuu ka soo qaatay, isha uu ka soo qaatayna waan akhriyey. Carabi hadday midoobi lahayd maxaa dhici lahaa? Laakiin su-aal ka adag baa jirta oo inaan isweydiina ah: Carabi ma midoobi kartaa? Su-aashaasaa muhiim ah. Ma fahatay? Carabi Ma midoobi kartaa?
Ma midoobi kartaa?
Maxaa u diidan inay Carabi midoodo? Su-aal kale. Su-aasha ugu adag oon anigu dhigay inta badan waxayaan: Carabi si ay u midoodo, horta Carabi dowlad ma tahay? Dadkeenu waxay isku khaldaan maamul iyo dowlad. Waddan inuu maamul ka jiro kama dhigno waa dowlad. So anagu intaanan gumaysigu inoo iman, annagu Soomaalidu reera ma ahayn? Reerihinu maamul ma lahayn mise ma lahayn?
Way lahayaan, dad baa u talin jiray.
Salaadiin baa talinaya, duqaa talinaya, odayaal baa talinaya, laakiin ma dowlad baan calan baan lahayn?
Dowlad ma jirin.
Ma jirin, ciidan ma lahayn, boolis ma lahayn, xabsiya ma lahayn, xiriir ma dowlad ma lahayn, system waxaan lahayn aan ku kala soconno. Waxaa dhaha waxaas maamul. Carabtu maamulaa loo dhiibay. Aada u gara sheekho, Carabtu iyo Muslimka inta badan iyo Afrikaba dowladda maaha, waa maamullo. Maamulada yaa haysta? Ninkii caddaaba iska haysta.
Dowladaha haysta.
Waxaa jira shir la dhahdo Sykes Picot oo Carabta lagu qaybiyey.
Shir baa loo galay.
Shir baa la galay. Waxaa la galay 100 sano ka hor. Waxaa galay saddex wadan. Waxaa galay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka. Ruushka markaa wuxuu ahaa maaragtay dowladdii hore Qaysaradda la ohan jiray. Dunida Islaamka sidii loo qaybsan lahaa Carabta marka uu dowladda dhacdo Cusmaaniyaddu yaa loo shiray. Shirka waxaa loo bixiyay Sykes Picot. Ruushku markii dambe waxaa ka dhashay inqilaab oo shuuciya ka dhalatay. Markaabuu isagaa fashiliyo soo saaray oo yidhi adduunka samaa loo qaybinaya. Waraaqadii isagaa soo saaray Ruushka. Carabta samaa loogu talagalay. Carabtaa markii la qaybiyey waxaa loo sameeyey dowlado wahmi ah. Wahmi waa maxay? Waa imagination. Dowlado jira maaha, waa dowlado ku qoran kartoonka. Tan waxaa dhahdaa Baxrain, tan waxaa dhahdaa Qatar, tan waxaa dhahdaa Imaaraat. Oday yaroo sheekhana waa loo yeedhay oo dee odayga suldaankeeni oo kale ah oo lacag loo sameeyey, calan loo taagay. Waxaa intaa adaas kale waxaa kuwas joogana waa xoolaha iska hayso, gaaska iyo batroolka meesha ka soo baxana ana kaale, adiguna ka noolow.
Adugu reerka ka noolaada.
Gaaska Texas baa lagu miira, lagu haysta lacagtiisa. 90% 80% waxaa qaata shirkada Europeana iyo Maraykana qaata. Waxaa soo hadhaa Carabtan ee babaqda nagu hayaan. Intaan waa laga daba tagaayo, waa laga soo gura haddana. Wadanadan kale ee Masar iyo Suuriya iyo waa lamidu. Waxaan oo dhan dowlado maaha. Dowladahan waxaa haysta reer galbeedka iska haysta. Marka see iskugu iman karaa Carabi? Saddex shay baa waa ina ka horeyso inay dowladaha Carabtu ay wax noqdaan. Number one waa inay xoroobaan.
Xorriyad.
Xorriyaddii hore ee guumaysiga lagu eriyey waxaan ku qaadanay gobonimo shakli ah, gobonimo uun suurad ah ayaan qaadanay. Maxaan ku qaadanay? Afar shay. Lacag aan leenaha la sameeyey: shilin Soomaali, faran Jabuuti, riyaal Sacuudi, riyaal Qatari ayaa lagu sameeyey, lagu ictiraafay. Waxaa lagu sameeyey calan maro. Adiguna calanka baad u haystaa maalin kasta, calanka iyago annaga reer Jabuuti, cawaale cawaale, waa maro. Ha.
Labo.
Saddex, waxaa lagu sameeyey ciidan. Ciidankuna ma ilaaliyo waddanka, shicibku ilaaliya inay kacaan.
Shacabka mashquulina.
Shacabka hadduu kaco oo dowladda ku kaco, ciidankaa digada kaga dhiga. Saddex soo maha? Maxaa ku wixii kii afaraad? Markii gumaysigu joogay, guriga maamulka ayaa jooga nin cad aa laga qaaday. Ninkii caddaa nin madow baa la keenay, laakiin qalbiga ka cad, ama nin caraba oo qalbiga ka cad. Nebigu wuxu uri sal slam, magacdiinay leeyihiin, laakiin ninkan naga mid maaha. Soo sheegay nebigu sal slam. Wuxuu nebigu sii sheegay waqti nili kala boobi doono sida loo kala boobo maaragtay xedhada. Tii baa dhacday, sida xedhadana loo kala boobay. Si kisbika lagu qaybiyey muslimiinta.
Annaka Africana waxaa lagu qaybiyey shirkii maaragtay lagu qabtay Jarmalka iyo African lagu kala qaybiyey.
Afrikada lagu qaybiyey.
Marka ilaa maanta waxaa ta koobaad u baahna maxay? Waa gobonimo, waa inaan garano.
Xorriyad horta waa inaan helno kow.
Xorriyadda aan qaadanayno waa kuwaatee, waa xorriyad aan kusoo ceshanayno siyaadadeeni, in dhulka in anaku leenahay, maamulka anaku leenahay. Number two, marka xorriyadda aan soo qaadano, stability waa inaan wadanadiina dejino oon midowno. Wadanada Carabta, Libnaan, Falastiin, maxaan ku dhahdaa, Baxrain, Qatar, wax maaragtay microscope baa lagu arkaa, lama arki karaba, wax yar yar yar, waa magaalooyin waxaa dowlad laga dhigay. Maantana waxaa laisku waafaqay dowlad horumar samayn karta waxa ugu maanta waxay ugu maanta tirada 80 malyan ugu yaraan.
80 milyan waa inay hesho.
Wadan Caraba oo halkaa gaadhsiisan Masaraa jirta. Waxaa kaleetoo dhan ta ugu badan waa Sacuudiga iyo 30 malyan iyo 25 malyan iyo Aljazair 40 malyan iyo kuwa kaleetana waaba de malyan malyan iyo waxaan tira ahayn.
Axsan tiro ahayn.
Okay, taasina waa midda labaad loo baahan in la midoobo. Laakiin horta waa in la xoroobo si loo midoobo.
Waa in la
Iminka haddaa midoobi tiraa lagu diidi, midoobina laga leeyahay.
De xormateed ba.
Xormadiid baa.
Addoonnamo midoobaan.
Ma midoobaan. Arrinta labaad waa taa. Arrinta saddexaad maxaa ka maxay? Marka ka horeynaysa maxay? Waa in aan waxa aan anaku rabno aan samaysano. Sideen isku xukumayna? Annakaa samaysanayna, noloma yeerinayo. Lacagteennu annakaa samaysanayna, dhaqaalaheenna annakaa samaysanayna. Haddii laguu diidana waxaad leedahay waan dagaalamaya, markaa yaa dad noqonaysaa. Inta ka horeysa waa hablayaho soo heesa.
Soo heesa weeyaan.
Waa la iska heesayaa. Khubadaha macmacaan, Carab baan nahay, Jaamaca Alcarabiya, waxaa umaad dhegeysani ya Gaza maaragtay waa 2 malyan. Ya so kumaan oran waa inaan barano idaarat lkhawf, idaarat maxaan dhahdaa, khilaaf, sidee loo maamulaa kala duwanaanshaha, soo kama sheekeynayna. Maxaa lagu xukumaa maanta Gaza? Idaarat ljuuc.
Gaajo.
Gaajada lagu maamulaa. Iyo halka ka xiga Masara ka xigta, xaggana Urdun, walaalahood baa gaajoonaya oo islaan iyo carabnimo walaal ku yihiin oo nafta ay ka baxaysaa, ma dhaqaaqayaan. Marka ma dowladaha? Maaha dowlado.
Dowlad ma sheegan karaan.
Maaha dowlado. Marka taasi iminka anaka Soomaalida marka lagala hadlayo, waxaa la dhahdaa Soomaaliya maxaa nooleeyey?
Maxaa noo leeyahay?
Maxaa dadka Soomaalida u nooliyey maanta?
Wuxuu naxariista.
Dadka dibadda usoo baxay ee diraya malaayiinta lacagta ah. Soomaaliya Ramadaanada qaarkood baan diraasa ku samay moogta, boqolaal milyan baa gala oo lacag ah oo ay direen dadka dibaddu, ay gudaha u direen. Lacagtaa la diro Soomaaliya sare u qaadaa. Haddayna dadka dibadda ay lacag direen jacayl jir walaalnima jirin, ma noolaadeen. Gaza dadka dilaya ma aha Israa'iil, waa Carabta weyaan. Carabtuna maxay ku dilayaan? Dee dowladda ma hayaan. Se hadday xuruubaan mar waxay xuruubeen sanad bay Masar xuruuday, sanadku Mursi joogay.
Hal sano.
Waa la weeraray Gaza, ra-iisul wasaarihii buu diray, wuxuu dagaalku hadduu istaagi waayo Gaza keligeed ma noqonayso, waa dagaalamay. Ciidanka Masaaradu muxuu hubka haystaa buuri. Waa la joojiyey, laakiin maxaa qarar la qaatay? Isaga la dilo.
Asigaa loo soo jeestay.
Ha, lianna dowladdu xakumayo may xuruubin, wuxuu moodaya dowladdu inay xor tahay.
Okay, dowladda soo
Marka waxaa la rabaa xataa dadka wadaadada ah, dadka cilmiga leh, dadka maarata xorta ah, si aynan madaxweyne dowladahan aan xortahan uga noqdaan, horta waa inay waddanka xoreeyaan. Aniga nafteeda 10 sano kahor waxaa ma aaminsanin mogta inaan xor laan wadi jiray oo Jabuuti baan ka sameeyey maaragtay in kacdoon madaxweynaha iyo inta waddanka aan qabsano oo la dhahdo war waddanka aan xoreyno, ilan waddan la haystaan xoreynayno anagu, laakiin maan garanayn in dalka la haysto, waana la haystaa. Soomaaliya meel ma jirta la dhahdo Xalane, kuwa Xalane joogaa Soomaaliya xukuma.
Kuwa Soomaaliya ka taliya.
Xasan Sheekh iyo ma xukumaan iyo maaragtay iyo Farmaajo raggaas ku haysta ma xukumaan.
Waa maamulada sheegaysay.
Maamul Jabuutina Ismaaciil ma xukumo, waa xukumay maaragtay meesha oo Faransiiska iyo Maraykanka iyo xukunta. Isaga waa loo dhiibo, halka fadhi baa laga yidhi, shaqada noo wad.
Su-aal kale iga dhex gelisay sheekh, waxaan rabay inaan waraysigeena ku koobo qeybteena Iiraan iyo dagaalada hadda socda.
Way nala gashay, way nala gashay.
Madaxweynaha Jabuuti waa nin aad ehelna tihiin, istaqaanaana, mar walbana systemkiisa iyo dowladdiisa mucaarad baa ku tahay. Siyaasaddan aad baa ugu dhex jirtaa, nin culamaana waa tahay. Madaxweynaha maa faraha ka qaadid, sheekh?
Wallahi su-aashaas waxay u baahan tahay, maxaan faraa uga qaadaya? Wadankaan leeyahay. Horta dadka Soomaalida maaragtay siyaasadda waxa u yaqaanaa, inay tahay kubad la ciyaarayo. Siyaasaddu waa nolol weeyaan. Siyaasaddu waa caqiida ani, waa ideolojiyad weeyaan.
Laakiin Soomaalida waxay ku leeyihiin sheekh baa tahay, siyaasadda maa ka baxday?
Dee sheekhu darwiish baa sheekh waa maxay? Sheekh ayaa u aqodo Nebi Maxamed maaha? Nabi Maxamed siyaasadda ma ka baxay?
Ma siyaasi baa?
Sheekha aan siyaasadda ku jirin sheekh maaha.
Waa inuu sheekhu update yahay.
Siyaasadda sheekha aan ku jirin sheekh maaha, wax kale ha ka shaqeeyo. Dumarkuu meheriyaa iyo sheekadii hore la doonaya, dumarka meher meher iyo geerida tago qur-aan kusoo aqri iyo islaamuhu ha kuu yeedhaan oo kaale maaragtay naga saar jinka ha ku yidhahdaan iyo waxaasi diin waa waxaasi. Diintu waxa weeyaan nolosha inay maamusho weeyaan. Marka sheekh aan siyaasi ahayn sheekh ma taa Jabuuti markaan ka dhigayna insha Allah.
Markaan ka dhigayna.
Si fiican.
Markaan ka dhigayna.
Waan
Diyaar baa u tahay. Taas su'aalo badan inaan kaa weydiiyaan rabaa, marka mawduuca naga dhex Insha Allah.
Si fiican baan u galanaa insha Allah.
Sheekh, su-aasha ugu dambeysa, ilaa haddeertaan ma laga yaabaa 2 toddobaad dagaal ku socdaa, wax xal diblomaasiyadeed ahna ma muuqdaan? Ma is leedahay xal diblomaasiyaed bay ku laaban doontaa sheekadu?
Horta dagaal kasti oo la galo waa inuu dhammaado. Dagaal kasti oo la galo waa inuu dhammaado. Waa cilmi taasi. Waa inuu ku dhammaado saddex mid. Saddex mid waa inuu ku dhammaado: in laga adkaado mid oo kii kale isdhiibo.
Mid.
Labo, in la kala adkaan waayo oo laisku tanaasulo. Waa saddex, waa labo soo maaha? Saddex, inuu dagaalku dheeraado oo la daalo.
La iska nastaa dhut.
Oo dadka adduunku soo fargeliyaan, dhahdaa war dee meesha waa meel muhiima degantiine, naga kala joogsada. Saddex maaha soo maaha? Mid afaraad male.
Saddexdaas wey.
Okay, ma la kala adkaan karaa? Su-aasha koowaad taa weyaan.
Macquul ma tahay?
Israa'iil kama adkaan karta Iiraan. Iiraanna maadaama Israa'iil Maraykan haysato kama adkaan karto Iiraan. Iiraan Israa'iil kama adkaan karto. Labadan marka ma kala adkaan karaan. Okay, Maraykan wax aan ahayn nuclearka ma soo dhaafi karaayo? Systemkan waan ridayaa ma odhan karaa?
Macquul ma tahay?
Macquul ma tahay? Way suurtagal hadday Iiraan samayso tallaabooyin waaweyn oo Maraykanka dhirbaxa u geysta, in Maraykanku dagaalkaas soo galaa dhici karta. Dagaalkaasi Bariga Dhexena uu ololo, Iiraanna ay laga adkaado. Marka adkeynta Iiraan waxay imanaysaa hadday Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan isku dhacaan, laakiin Israa'iil iyo Iiraan ma samayn karaan inay dagaalkani u mid guulaysto. Taa halka waan iska dhigayna dagaalka, maadaama ma la kala adkaan waayo, ma la daaliyo, ma la heshiin. Anu waxaan qaba waa la heshiin karayaa, laakiin maxaa lagu heshiin karayaa? Marka Israa'iil laga baabi'iyo inta imika laga dilay in la eg. Ilaa iminka dadka dhintay Israa'iil ma sheegayso, way qaranaysaa. Waxay ku leedahay waxaa la burburiyey intaas oo daar, 72 qof baa dhaawacmay, daar duntay.
Bahalaa ku dhintay bay leeyihin.
Bahalaba laba qof.
Ey iyo bahal iyo xushi.
Dad baa hoosta ka qaylinaya weli caaliqiina oo noo soo gurmada leh, codkoogii waa la waayey, laakiin way dhintaan male, dhaawac ma sheegayaan. Marka dhimashada Israa'iil waxay qaatay dagaalka waxay dhahdaa inaan la faafin. Marka haddii laba usbuuc oo kale uu sii socdo oo Israa'iil inta ku dhacday ay kusii dhacdo, Iiraanna kusii dhacaan wax badan, waxaa la gaari doona dhahdo miiska lagu soo laabo. Waa ta labaad weyaan. Taasi arrinta saddexaad ee ugu dambeyso ah, dagaalku ma dheeraan karaa ilaa uu daal galo? Taasina ma qaadi karayso, Israa'iilna ma qaadi karta, Iiraanna ma qaadi karta iminkaan. Marka ta dhexdaa la qaadan doona.
Wagta dhexda bay u badan tahay.
Miiska lagu soo
Sheekh, aan dib kugu celiyo, qofka aan garanaynin Iiraan awooddeedu intee la egta, awooddeeda military waad iiga sheekaysay, awooddeeda kaleete systemiga ah, awoodda military ee Iiraan bal in yar ii faahfaahi.
Horta Iiraan waxay leedahay shan awoodood oo dhanka ciidanka ah. Number one waxaa ka ah, waxay leedahay awood loo yaqaano awoodda sawaariikhda. Waxaa odhan karnaa waa dowladda ugu xoog badan dhinaca sawaariikhda ee Bariga Dhexe, iyadaana samaysatay.
Iyadaa samaysata.
Amba kuwa ay soo iibsatay bay dib u hagaajisatay. Waxay leedahay iminka Khaybar bay isticmaashay Shakiin, waxa uu qaadanayaa maaragtay madax marka uu meesha ku dhaco la firdhamaya oo shan madax sii noqonaya. Hadday kahortaga iska caabinta ay haysato Israa'iil uu qabtana, way firdhamaysaa. Marka istaraatiijiyad waxay haysataa hub aada u adag oo dhakaasa. Labo, ciidanka badda. Ciidanka badda Turkigu wuxuu leeyahay maraakiib badan buu sameeyey, laakiin doonyo badan oo kuwa quusa, kuwa dul badda dul mara waxay samaysatay kumaan kun. Waxay joogtaa badda Carabta, waxay joogtaa badda Cumaan, waxay joogtaa badda Qaswiin, waxay joogtaa badda Cas.
Ciidanka badda way ku xogan tahay.
Ay ku xoogan tahay, waa awood weyn weeyaan. Arrinta saddexaad, ilaalada towradda kacaanka oo dhowr boqol oo kuna oo hub nooc walba haysta oo ah kuwa ugu dambeeya ee dhimanaya.
Ayagu waxay ilaalinayaan gacanka.
Kacaanka ilaalinaya.
Ayatullahi.
Iyo dowladda ilaalinaya.
Iyo dowladda.
Jiritaanka ilaalinaya. Kuwaasay leedahay. Waxay leedahay awoodda afraad ee ugu dambe, awoodda afraad shaqada socota, awoodda afraad ee ugu halis badan waxa weeyaan, waxay leedahay wax loo yaqaano wakiilo adduunka u jooga. Laba loo qaybiyaa: wakiilada hurda oo weli aan la toosin iyo wakiilada nashiidka ee shaqeynaya. Maxay kala yihiin?
Maxay kala yihiin?
Wakiilada hurda Sacuudigay jiraan, Kuwait bay fadhiyaan, Imaaraadkay joogaan, waa Shiico Iiraan ku xidhan, wax kasta haysta, laakiin waxaa la dhaqaaqina ayaan bay dhaqaaqaysin. Waxaa dhahdaa khalaaya naa'ima, waa la seexiyey.
Iiraan baa seexisay.
Iiraan baa seexisay. Waa la isla ogyahay, laa tataxaraku. Laakiin ayaan muhiimaad ka kici doontiin. Kuwa nashidka ah, activeka ana, waa Libnaan, waa Suuriya, waa laga soo qaaday, waa Yaman, waa Ciraaq, meelo badan bay saa u joogaan. Waa awood ay leedahay oo ay adduunka ku shidi karto. Mayna bilaabin dagaalkooga. Iminka Xisbullah wuu isdiyaariyey inay Israa'iil weeraraan, laakiin way fasax bay ka sugaysaa bas. Waa awoodda ay leedahay. Awoodda shanaad ee ugu dambeysa waa maxay? Waa awood fikradeed. Fikirku waa awood. Fikir bay ka dhaadhiciyeen boqolaal kun, maxaa jira, malaayiin qof, tobaniyo malyuun oo dunida ku firsana, oo odaygan Ayatullahi Alkhameyni ku xidhan, Ali Khameyni ku xidhan. Waa awood Soomaaliya ku jirta, gobolka shanaad ee Soomaaliya fadhida. Xalay uu hadlay mid halkaa u fadhiya.
Soomaali ah.
Marka dadkaasi waxay ka shaqaynayaan waa fikir. Fikirkuna waa awood. Waxaa jirta waxa dhahdo fikrat lquwa iyo quwat lfikra. Maxay ka tahay? Dadka aaminsan in awood adduunka lagu qabsado sida Israa'iil oo kale, iyo dadka aaminsan in fikirka awood loo bedelo oo adduunyada lagu qabsado maskaxa. Fikraddaa bay qaateen Shiicadu huduu. Markaasi shantaa awoodood bay Iiraan leedahay.
Su-aasha ugu dambeysa, Sheekh. Dagaalkan hadda sida uu ku socdo, haddii uu kusii socdo, oo ma yahay dagaal Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo xitaa Soomaaliya gaari doono oo saameyn ku yeelan doono?
Waxaa jira saameyn toosa iyo saameyn aan ahayn toos.
Labada saameyn kala sheeg.
Saameynta tooska ah wuxuu ku yeelan karayaa Geeska Afrika o dhan, Jabuuti oo kale ku yeelan karayaa, ciidan Maraykan fadhiya. Marka qoladan Xuusiyiintu way garaaci karayaan Jabuuti. Marka Maraykankuna wuxuu keenay waxa la dhahdo difaac awood uu keenay, laakiin madanada ay gaari karta ta tooska ka mid tahay Khaliijka o dhan way gaaraysaa toosku. Badaha waa la xidhi doonaa markay meel khalisa Iiraan gaadho, badaha xidhaysaa. Badaha markay xidho waxaa dhici doonaa dhaqaale xumo iyo gaajo iyo wax badan baa dhici doona adduunka. Israa'iil iyo Iiraanna way isla guban doonaan. Taasi waa wixii toos ah weyaan. Maxaa toos ahayn? Waxaan toos ahayn waa gaajada ku dhici doonta dee Soomaalida iyo Geeska Afrika. Baday wax soo marayeen ba hadday ololaan, maxaa ku imanaya? Waxnama beeratay iminka, geelina waa iska tagtay.
Badihiina iyaga isku dagaalay.
Badina waa lasku haystaa. Marka waxyaaladii Ukraine ka dhacay ee Gaza ka dhacay ee arrintan iminka ka socota Bariga Dhexena ayna baraysa waxa weeyaan inaan dee horta xorowno, kadibna dhulkeena beerano. Waa in dhulkii lagu laabmo, beertii Iyo maaragtay xoolihii iyo adhigii iyo geelii inay dadka Soomaalidu ku laamaan waxay noqonaysaa qasab. Badanaa saa u eegayne maaragtay Dubay iyo Turka waxay ka socdaan leenahay. Waxaasi waa laisku yimid. Marka dadka kuwa aan ugu dhici doona oo aan tooska hayn annaga Geeska Afrika taa baa ku dhici doonta.
Saasaa ku dhici doonto. Aad iyo aad bay, sheekh, umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Intaasaan kusoo koobeyna falanqeynteena maanta.
Insha Allah taala.
Thank you, sheekh.